Saxaafadeed, taariikh 21-ka bisha 10aad 2020-ka. Annaga oo ah odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dhallinyarada beelaha Hawiye, waxaan halkan ku soo gudbinaynaa gaboodfallo iyo xadgudubyo badan oo ay madaxda qaranku kula kaceen beesha, iyaga oo si qaldan u adeegsanaya awoodda dowladnimo. Waxaa ka mid ah dhacdadii ugu dambaysay ee madaxdu ku amartay xarigga taliya Ismaaciil Cabdimaalik Maalin oo ku magacawnaa taliyaha guutada 16aad ee Danab, kaas oo ahaa sarkaal ku sifoobay daacadnimo, waddan jacayl, howlkarnimo iyo u dhabar adeyg shaqada qaranka ee loo igmaday. Howlihii uu qabtay Ismaaciil waxaa ka mid ahaa: 1, inuu hoggaaminayey dagaalkii loogaga xoreeyey cadowga degmada Jannaale oo ahayd goobta ay ka abaabuli jireen qaraxyada lagu dhibaateeyo dadka deggan magaalada Muqdisho. Lambar 2, waxa uu tayeeyey aqoonta howlgelineed ee askarta iyo saraakiisha ciidanka Danab, iyadoo ay yaraatay khasaarihii nafeed ee gaari jiray guutada. 3, waxa uu ballaariyey deegaanada ay ka howlgasho guutadu, isaga oo gaarsiiyey dhammaan xarumaha dowlad goboleedyada. 4, waxa uu kordhiyey howlgallada lagu burburinayo laguna ciribtirayo jiritaanka cadowga. Waxyaabaha sharciga khilaafsan ee lagula kacay Ismaaciil. Sarkaalku isaga oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo ee uu qaranka u hayay ayaa madaxda sare ku sameeyeen shaqo joojin iyo reesto baalmarsan xeerka u degsan ciidanka xoogga dalka. Lambar 2, waxaa loo adeegsaday awood dowladnimo si aan waafaqsanayn sharciga. Waxa uu dhaafay muddadii 42da cisho ahayd ee uu sharcigu oggolaanayay taliyaha xoogga in sarkaal u xirnaan karo. Lambar 4, waxaa isku mar lagu wada sameeyey shaqo joojin, xarig iyo xilka qaadis hal mar ah, taas oo aan waafaqsanayn xeerka ciidanka u yaalla. Lambar 5, waxaa amar madaxda sare ka yimid uu taliyaha ciidanka xoogga ku soo saaray warqad looga codsanayo maxkamadda in Gaashaanle Ismaaciil loo taxaabo xabsiga dhexe si loogu qaarijiyo halkaas. 6, waxa uu taliyaha ciidanka xoogga dalka ku hayaa Ismaaciil cadaadis iyo dulmi joogto ah oo ku salaysan arrimo shakhsi. Sababaha uu u xiran yahay Ismaaciil. Ismaaciil waxa uu u xiran yahay sababaha arrimaha soo socda. 1, waxaa taliyaha ciidanka iyo madaxda sare dowladdu u arkaan Ismaaciil inuu saaxiib dhow iyo qaraabo la yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Lambar 2, in saraakiil hab beel ahaan xilalkooda looga qaaday laguna beddelay kuwo ku heyb ah madaxweyne Farmaajo. Lambar 3, waxaa la doonayaa in sargaalka loo sameeyo dembi been abuur ah iyo arrimo aan jirin, lana horgeeyo maxkamadda si loo qanciyo Maraykanka oo jawaab u raadinaya sababihii loo xiray sargaalka xilka qaadistiisana loogu sameeyey. Beeshu iyadoo ilaalinaysa midnimada iyo jiritaanka dowladnimo ayay la fadhiisatay madaxweyne Farmaajo tiro 4 jeer ah si arrimahan jira loogu helo xal waara, loona joojiyo dulmiga iyo ku takrifalka awoodeed ee lagu hayo beesha. Kulamadaasi iyo ballanqaadyadii uu madaxweyne Farmaajo sameeyey waxba kama soo bixin miro dhal ah. Haddaba waxa ay beeshu cod dheer ugu sheegaysaa madaxweynaha in si deg deg ah Gaashaanle Ismaaciil xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo. Waxa ay beeshu ka digaysaa arrimaha ay ku howlan yihiin madaxda sare ee dowladda oo kale ah sumcad dilis iyo ku xadgudub kasta oo khilaafsan sharciga, lidna ku ah sharafta Ismaaciil, abuurista dembiyo aan jirin oo lagu horgeynayo Ismaaciil iyo rag kaloo saraakiil ah ee maxkamadda, in madaxda sare ee dowladdu ay joojiso musuqa iyo eexda beelaysan ee ay ka dhex wadaan ciidamada qaranka. Gunaanad, ayada oo baaqani uu si toosa ugu socdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, ayaa haddii aan jawaab deg deg ah looga helin arrimaha aan kor ku soo tilmaannay, wax allaale iyo wixii dhibaato ah iyo mas-uuliyad darro ah oo ka yimaada waxaa qaadi doona madaxweyne Farmaajo. Wabilaahi towfiiq.